Dekedda Berbera waa xudun ganacsi, isku xidhaha qaarada iyo albaabka Geeska Afrika. Juquraafi ahaan waxay dhacdaa mid ka mida marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunida iyo halkay ku kulmaan maraakiibta ka imanaya qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe, iyagoo sii maraya kanaalka Suweys. Goobta juquraafiyeed ee Berbera ayaa dekedani ka dhigaysa meel qiimo gaara u leh ganacsiga caalamka.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Dekedda Berbera waa mid leh taariikh facweyna. Qarniyo badan waxay soo ahayd xarun ganacsi iyo mid dhaqaale isdhaafsi, waxaana ay soo martay marxalado adag, kuwaas ay kaga gudubtay si cajiiba. Wakhtigan dekedda Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu casrisan gobolka Geeska Afrika. Maalgelin ballaadhan oo lagu sameeyey oo ku yimid iskaashi caalamiya iyo mid goboleed ayaa beddelay wejigeeda, waxaana ay noqotay goob baaxad loo qaadi karta maraakiibta waaweyn, islamarkaana la qaybo casriya oo koontiinaro, qalab iyo nidaam heer caalamiya laga heli karo. Waana mid la jaanqaadaysa baahida ganacsi ee maanta iyo midka berri tole. Bilowgii 2016, DP World oo shirkad caalamiya oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa la seexday dowladdii markaasi ee Somaliland heshiis maalgashi oo dhan ilaa 442 milyan oo dollar si loo horumariyo dekedda Berbera. Heshiiskaasi oo loo arko inuu furo u noqday kobaca dhaqaale ee Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Heshiiskani waxa uu noqday tallaabo istaraatiiji iyo maalgashigii ugu weynaa ee dekedda lagu sameeyo abid. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku soo biirtay heshiiskani sannadkii 2018, iyadoo heshay 19% saamiga mashruucani, halka DP World ay leedahay 51%, Somalilandna 30%, taasoo ka dhigtay iskaashi goboleed iyo mid caalamiya. Heshiiskan ballaadhan ayaa xoojiyay aasaaska Berbera iyo inay noqoto dekad hormood u ah ganacsiga Bariga Afrika, iyadoo la filayo in mustaqbalka ay sii kordhiso adeeg bixinteeda badeecadaha, shaqa abuurka iyo macmiilka ganacsiga caalamiga oo aan la soo koobi karin. Marka la eego liiska kala sarraynta ee dekedaha Afrika ee dhinacyada muhiimadda, waxqabadka, horumarka baaxadda iyo casriyeynta, dekedda Berbera waa mid cidhiidhsanaysa shanta kaalmood ee ugu sarreeya, waxaana ka horreeya oo keliya dekedaha dalalka Morocco, Masar, Kenya, South Africa iyo Jabuuti. Dekedda Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu waxqabadka iyo horumarka wanaagsan Bariga Afrika, iyadoo lasoo xiganayo halbeegga lagu qiimeeya howlgalka dekedaha ee loo yaqaano Port Performance Indices, kaasoo ujeedkiisu yahay in la fahmo sida ay deked kasta ugu adeegto maraakiibta, sida degdegee loo maamulo xamuulka iyo sida ay uga qayb qaadato silsiladda sahayda ganacsiga caalamiga ah, iyo halbeegga caalamiga ah ee World Bank Container Port Performance Index ee loo soo gaabiyo CPPI, kaasoo lagu cabiro hufnaanta dekedaha, iyadoo diiradda lagu saarayo wakhtiga markabku dekedda joogo, laga soo bilaabo soo gelitaanka dekedda ilaa laga gaadhayo dhammaystirka rarka. Berbera waxay maanta u adeegtaa ilo dhaqaale oo baaxad leh u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya oo ah dal aan lahayn badda, baahi weynna u qaba marinbiyood ammaana, iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Sannad kasta malaayiin tan oo badeecadaha ayaa ka gudba dekeddani, taasoo si toosa u kobcisa dhaqaalaha iyo shaqaabuurka gudaha. Haddii lasii horumariyo, Berbera waxay yeelan kartaa door hogaamineed oo ay kula tartanto dekedaha waaweyn ee gobolka, iyadoo noqonaysa xarunta ugu muhiimsan ee ganacsiga Bariga Afrika. Berbera waa tusaale cad oo muujinaya in marka la helo maalgashi saxa iyo dadaal wadajira la gaadhi karo horumar waara. Mar kale, Berbera waa tilmaanta rajada ganacsiga Afrika, iyadoo ay hagayaan maalgashi caalami iyo iskaashi goboleed iyo taageero ballaadhan oo ku waajahan horumarka jidadka, kaydka iyo adeegyada casriga.